Weli ma aragteen qof marqaamo oo isqarxinaya? Ma jiro. Iidoorka dhulkiisa qarax ma jiro, waa marqaamaan. Nin iidoora kaana aan ku qarxiya ma yeele. Meelo kale qarxinayaan ma ogiye, iyaga xaafadoodii iyo meelaha ay ku marqaamaan ma qarxinayaan. Dadka qaadka cuna isma qarxiyo. Dadka qaadka cuna problem ma rabaan, whether you like it or not. Dadka qaadka cuna dadka ugu nabadsan waaye, ee ugu fahmada badan, ee ugu fikirka dheer waaye. Waa very intelligent dadka qaadka cuna. Dadkan isdagaalaya, dadkan mujrimiinta ah, dadkan garmaqaatada ah, dadkan aan waxba fahmaynin, kulli ma qaylaan. Dadka hataa waxaa lagu leeyahay tuugada ah ee wax dhaca oonan dadka ka xishoonayn ma marqaamaan. Fiiri, Aadan Barre iyo isku mid ma aha Qorane meel dhehe Cali Bunow Qorane isku mid ma aha. Dadka marqaama waa dad very intelligent oo maskaxda u buuxdo oo fahmaya wrong iyo right-ka kala fahmaya waaye. Balaayada waxay ka dhacday kuwaan aanan marqaamin. Waa isqarxinayaan, wax bay dhacayaan, dadkay dilayaan, wax bay xadayaan, masaajidkay kaba ka xadayaan, meel kasta waa taagan yihiin, dhibaatay wadaan. Mentally they are not stable. Qofku markuu qaadka cuno, xaalado kala duwan buu marayaa. Maskaxdiisa way process garaysaysaa, way shaqaynaysaa, waxyaalo badan bay kala xalinaysaa. Berri waxaad leedahay bargo' baa jiri doona, maanta bargo' inteed ooga baxdaa? Arrimo waaweyn baad ka fikiraysaa. Ninka markuu qaadka cuno wuxuu leeyahay, "Maxaan sameeyaa? Inteen lacag ka helaa aan daar ku dhisto?" Maanta o dhan daar buu dhisaya, waa duminaya. Waa waxa loo baahan yahay maskaxda inay ka shaqaylaysiis, inaad ka shaqaysiis. Dadka qaadka cuna Soomaalida haddii hadda la invest garayn lahaa, la maalgelin lahaa, creation ay keeni lahaayeen. Iidoorka waxaa la yidhi, iidoorka nin dhintay wuxuu yidhi, "Qaadka iska daaya, waa xun yahay, lacagtiinaad ku gadataan." Waa la wacdiyey. Wadaadkii wacdinaya waxay ku dhaheen, "Dee bahalka free ha laga dhigo qaadka hadduuba lacagteena u daraya kulaha, lacag la'aan ha lagu cuno de." Marka fiirsada, iidoor Hargeysa isku qarxinaya ma arkaysaan? Runtaa idiin sheegaya, my friend, qaadku maskaxdu ka shaqaysiiyaa. Dadki isqarxiyeen dhowr boqol oo kun waa gaarayaan. Intii dada isqarxiyeen dad aqli lama ahayn, weligoodna ma qayilin. Qofka qaadka cuna isqarxi lama dhihi karo, ma yeelayo. War bismillaahi, intaa ani miine isku xiran miyaan dad meel fadhiya qarxiyaa? Maxaa dano iigu jirtuu kuleeyahy? War qayb qaadan ku qaylaysay. Waad aragteen, nin baa la yidhi, "Naag baa lagu siinaya." "War naag ma rabay, qayb qaada isii," yidhi. Marka dadka qaadka cuna nabad ahaan waa ka xasiloon yihiin dadkan qaadka cunin. Runtaa idiin sheegaya, siyaasiga qaadka cuna waa ka habisan yahay, waa ka fiican yahay, waa ka dhibaato yar yahay kuwa aana qaadka cunin, whether you like it or not. Researchkan soo sameeya. Madaxda, xildhibaanada, madaxweynayaasha, kuwa qaadka cuna waxay ka dhib yar yihiin kuwaan qaadka cunin. Kuwa qaadka cunin maba dhergaanba. Xasan Sheekh ma dhergo, lacagta waa ururiyo. Aadan Barre ma dhergo. Axmed Madoobe ma dhergo. Qofka hadduuna balwad lahayn ma dhergo, balaayaa ku daba taagan. Laakiin qofka marqaama waa la marqaamayaa, gurigiisaa loogu tegayaa, waa lala marqaamayaa. Waa nin dadka fiiriya. Ninka markuu marqaamo dadkuu la fariistaa, asxaab badan buu leeyahay. Asxaabtan waxay kaga kala imaanayaan different location ay ka kala imaanayaan, qabiilo badan bay ka kala imaanayaan. Intuu qaylaya dadkaanuu la wareysanayaa, waa fahmayaa. Waa nin dadkii ku dhex nool waaye. Cali Bunow galab kasta waa fariisan jiray, asxaabtiisuu la qayli jiray. Dad information baa dad u keenaya, waa dhegeysanaya. Kuwan kale waa tuugo, tuugo waaye. Waa lacag ba hadday arkaan goday ku xaraysanayaan, hataa lacagtii kama shaqaysiinayaan. Marka qaadku dadka shaqeeya ee active-ka ah faa'iidooyin buu u leeyahay, caafimaad ahaan, shaqo ahaan, maskax ahaan, intaba faa'iido u leeyahay. Qofka markuu qaylo waa qof la marqaama oo lala hadli karo oo wax laga dhaadhici karo oo reasonable ah waaye. Qofka markuuna marqaamin maba arkaysidba, AMISOM buu isku wareejinaya, dadkao dhan buu difaac kaga jiraa. Whether you like or not, this is the reality. Soo baara madaxda qaysa iyo madaxdan qaylin. Waxaad kaloo soo baartaan damage-ka ay keeneen. Yaa fiican oo lala hadli karaa?
Isku mid maa. Ninka hadduunan qaylin, isqarxi aaley, waa isqarxinaya. Nin marqaamaya oo marqaamo abid lama sheegin oo la qarxinayo. Kuwan isqarxinaya aad aragteen waa kuwa aan marqaamin waaya. Qaad ma cunaan, cambuulay cunaan, cambuulo. Maskaxdooda ma shaqaynayso. Adi see lagaaga dhaadhicin karaa kaalay oo isqarxi oo dad isku qarxi? Ani maxaan faa'iidaya? Ani maxaan faa'iidaya? Nin marqaama lama dhihi karo isqarxi. Maxaan faa'iidaya uu kuleeyahay? Maxaan ka helaya? Ya dadka kulli marqaama u fiirso, dadka kulli marqaama maxay ku leeyihin? No, waddankayga uma dhimanaya, waa u noolaanaya. Ani waan marqaamaya, waan marqaamaya, waddankayga waa u noolaanaya, bariiskiisaan cunaya, waa ku dhex marqaamaya, bariiskiisa iyo raashinkiisaan cunaya, waa ku dhex noolaanaya si nabad ah. Maxaan waddankayga ugu dhimanaya anoo heli kara inaan ku dhex marqaamo? Wuu leeyahay qofka marqaama. Laakiin kuwa aana marqaamin balaaya haysata, waa isqarxinaya. There is no proper thinking male. Maskaxda waxay aad u shaqaysaa marka laga shaqaysiiyo. Qofka markuu marqaamayo, maskaxdiisa within one second waxaa ku soo dhacaya balaan iyo sheekooyin iyo balaayo aadan garanaynin oo kala nooc nooc kalaa soo maraya. At the moment uu jirkaaga uu qaadka saa u galo, maskax nooc kalea ku gelaysa. Whether you like it or not, this is the reality. Weli lama arkin qof marqaamo oo isqarxiyey. Weli lama arkin qof marqaama oo adduun bililiqaystay. No, qofka marqaama waa happy, waa qof faxal ah. Hataa hadduu madax yahay, hataa hadduu madaxweyne yahay, waa qof faxal oo lala fariisan karo, oo lala marqaami karo, oo lala sheekaysan karo, oo bariiska lala cuni karo, oo shaaha lala cabbi karo. Kuwan Axmed Madoobe iyo Aadan Barre iyo Xasan Sheekh iyo, these are the toxic people. Ma marqaamaan, lacagta meelay geenayaan kaale sheeg, mana dhergaan. Balaayo waaye, lacagta waa xadayaan, ma marqaamaan, aqli lagama helayo. Ya qofka marqaama waa ka maskax badan yahay qofkaan marqaamin. Maskaxda in laga shaqaysiiya u baahan taha. Maskaxda exercisekeeda waa inaad qayishid ama orodid. Nimankan ma ordaan mana qayilaan. Orodka waxaa waye exercisekaad ordaysid. Orodka exercisekaad ordaysid, markaad 5 kilomitir orodid, wuxuu la mid yahay adoo mijin qaada cunay oo fadhiya. Marka adoo mijin qaada cunay, maskaxda guf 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 guf. Adoo fadhiya wadnaha xiinkiisa maqlaysaa, brother. Markaa qaadka cuntid, gow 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 uu ku leeyahay. Ani I like it. Markaan ku qabto, aan ku qabto, aan ku qabto, aan ku qabto, wadnaha tig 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 tig, generator yar baa iga dhex daarmaya, ma garat? Oo kaale araga. Marmar baa is dhahaa, ma buubtaa, ma buubtaa? Meeshan qaad ma jiro oo hadda wax la cuno ma leh. Laakiin I remember markaa qaadka cuntay, wadnaha tig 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 buu kuleeyahay. Waxaan lagu leeyahay orod iyo exercise iyo kan cun iyo kaas cun iyo uma baahna qofka qayla. Qofka qayla wadnihiisa waa furan yahay, my friend, open waaye, highway caadi ah waaye. Haddaadan ku darin sokor iyo nijaaso, haddaad ku darin, waad cimri dheeraanaysa. Dadka qayla waa cimri dheer yihiin, whether you like it or not. If you get the proper food, raashin fiican haddaa qaadka u heshid, waad cimri dheeraanaysa. Cholesterol hataa kuguma dhacayo. No, dhiiggaaga ma istaagayo. Exercise ba adoo fadhidaad exercise samaynaysa. Gaalada ma rabaan. Waxay u rabeen waxaa waaye health benefitka uu geedkan leeyahay. Haddii la cuno, hataa dadka isbitaal ma aadaya, my friend. Qof marqaamo everyday oo isbitaal aadaya ma arkaysid. Qofka intuu marqaamaya isbitaal maba aadaya, hataa isagoo dhaawaca waa bogsanaya. Antibiotica ku badan qaadka. Qof marqaama oo jirada oo isbitaal aada mare. Maalinku qofka uu joojiyey qaadka, ay jiro dhan isugu imaanaysa, ambalaas ahaanay usoo yeeraysa. Qof qayle oo jiranaya male, qof qayle oo isqarxinaya male, qof qayle oo dad dhacaya male, qof qayle oo been sheegaya male. Qofka uu isla yaabayo ama berri lagu qabtaa uu isleeyahay. Dadka qaylay dhibaatadooda waxaa waaye qaadkay deyn ku qaataan.